Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, mudane Doctor Khaalid Cumar Cali, ayaa waxa uu booqasho ku yimid Maleysiya si uu kulamo ula qaato jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Maleysiya. Wasiirka ayaa waxaa eerboorka kusoo dhoweeyey qunsulka koowaad ahna siihayaha safiirka safaaradda Soomaaliya ee Maleysiya, mudane Jibriil Maxamed Sheekh Cusmaan, howlwadeenada safaaradda, aqoon-yahano iyo xubno kale. Wasiirka casho sharafa loogu sameeyey safaaradda Soomaaliya, waxaana kasoo qaybgalay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Maleysiya. Khudbado isugu jira tala soo jeedin iyo suugaan ka turjumaysa nabadda ayaa lagu soo bandhigay goobta.
Carradii Soomaaliyeed baan u ciil qabnaa, colaadoon naga dhammaataan u ciil qabnaa, Xamar caddoon laga cabsayn baan u ciil qabnaa, Curuba iyo jub baan u ciil qabnaa, cagaaran iyo carafti liidaan u ciil qabnaa.
Dowladda Soomaaliyeed oo hadda nagala joogo, maxaa la yidhahdaa, wasiirkeena arrimaha dibadda aynu caawa soo dhaweynay, waxaan leenahay laba arrimood, saddex arrimood ku dadaala. Waa mide ee amniga waddanka ku dadaala, xoogga isugu geeya, gacmahana isqabsada, gacmahana isqabsada, amniga ha lagu dadaalo.
Dhanka kale, qunsulka ayaa u sheegay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Maleysiya inay dadeel dheer u galeen sidii dib loogu howlgelin lahaa safaaradda.
Walaalayaal, waxaan mas-uuliyad iska saarnay in safaaradda Soomaaliyeed ee Malaysia aan asbaabeyno sababtay u sii furnaanayso, waxay u adeegayso, meeshay u socoto, waxay qabatay iyo waxay qaban karto.
Ugu dambayntii, wasiirka ayaa ka dhawaajiyay in safaaradda Soomaaliya ee Maleysiya ay si rasmi ah u furan tahay.
Arrinta ku saabsan safaaraddan iyo barnaamijkeedii, waqtiyaa la geliyey, Ilaahay waa nagu guuleeyey. Warqaddii siihayanimo markii lasoo dirayey oo saaxiibkayga lasoo siinayey, golaha wasiirada go'aan kama gaarin. Madaxweynaha amray, waa lasoo sameeyey, waa lasoo gudbiyey. Kadib ayaan golaha wasiirada geynay. Saddexdii safaaradood oo dib loo furaayey ay ka mid naqtay si official ah. Shalay go'aan wasiiro ayaa lagu xiray, haddana go'aan golo wasiiraa lagu furay. Taa la socdo.
Safaaradda Soomaaliyeed ee Maleysiya ayaa waxa ay ka mid ahayd sagaalkii safaaradood ee la xiray xilligii wasiirka arrimaha dibadda uu ahaa Doctor Beyle xukuumaddii Cabdiweli Sheekh Axmed, balse dib u furitaanka safaaradda ayaa waxa ay farxad gelinaysaa shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Maleysiya. Siciid Cumar, Universal TV,